Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ahlabaa kala socotaa warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Waxaa lasoo sheegaya mudaharaad maanta ka dhacay xerada qaxootiga Xagardheere kadib buuq badan oo ka dhashay goobta raashinka. Saa ogtihiin baa baryahan waxaa socda asbuucyadan raashinka socdo iyo dadka boonooyinka loo bedelayay Dhagaxley way ka dhamaadeen hadda. Soo dhawaada. Dadkii boonooyinka la siinaya baahnaha, boonooyinka laga bedelaya, kaararka la siinayay Dhagaxley way ka dhamaadeen hadda. Sida ay sheegeen hay'adaha, waxay u gudbi doonaan Ifo. Kadib Ifo ay ka bilaabi doonaan si ay u siiyaan dadka boonooyinka la siiyey kaarar ay u siiyaan. Kadib markay Ifo dhameeyaan, haddana waxay u gudbi doonaan Xagadheere. Xagadheere dad badan oo boono haystaa jira, weli raashin qaadanin oo kaarar rasmiin faraha laga qaadin. Qofkana in faraha laga qaado moogiye boono raashin laguma siin karo, waa in faraha laga qaadaa. Marka Dhagaxley dadkii faraha laga qaaday taariikh 31 bishii 10aad ay qaateen raashin, mar hore raashin ay qaateen. Marka dadka Ifono ayagana waa loo bilaabayaa, faraha laga qaadaya, kadib kaararka waa la siinayaa, kadib raashinkooda ay qaadanayaan. Xagadheer dib ay ugu aadi doonaan ayagana haddana. Xagadheerna sida camal farahay ka qaadi doonaan, kadibna ayagana raashin ay ku qaadan doonaan. Marka dadkaasi, dadka cusub oo waxaa jira oo weli boono la siinin oo iska rafaadsan oo iska jooga xerooyin Dhadhaab, waa lala socdaa. Marka dadkaasi kadibna dadkaasi waa la siin doonaa boonooyin siday sheegeen. Markay dhameeyaan kadib waxay bilaabi doonaan dadkan cusub inay boonooyin siiyaan, kadibna ayaga naftooda faraha laga qaado si kaararkooda ay u qaataan, kaarar loo siiyo. Ogow, kaarka la siinaya dadkaas kaar caadiya maaha, waa kaar oo macmal ah. Inkastoo ay sheegtay dowladda Kenya, la sheegay in ay ogolaatay in dadkaasi toos loo diiwaangelin doono markay hadda registrationkan yar uu dhamaado. Kadibna waxaa la sheegay in si qaxootiga uu yahay oo kale loo diiwaangelin doono, Baba Chakula iyo kaarkooda iyo manifestkooda dhan la siin doono oo Ifo 2na la geyn doono qaarkood. Haddii Ifo 2 la furo, Ifo 2 waa la furi rabaa. Marka waxaan arkayna Ifo 2 inkastoo shaqaalaha AGK la qorayay baryahan, shaqaalaha ayaga nafteeda loo sameynayay, waxaa rajo laga qabaa in Ifo 2 la furo oo qaxootigan badan bankooda xagga la geeyo, kadibna guryihi iyo maxaa lahaye wax kasta ay meesha ay ka helaan. Kadib wafdigii imaaday xerada Dhagaxley ay sheegay in dhaqaale uu raadin doono wadankooda, wadamaha ay ka imaadeen safiirada ay dhaqaale ay raadin doonaan. Marka waxaa rajo fiican laga qabaa in qaxootiga uu rajo fiican heli doono, maadaama hadda qaxootiga ay ku rafaadsan yihiin burbakti oo roobka uu ka da'ay, marooyin bas ay ugu jiraan, marooyin bas ay xiran yihiin, ay haystaan guryahooda, marooyin ku xirxirteen, biyaha ay dhex jiifaan. Marka dadkaas ay naftooda iska rafaadsan yihiin, dad rafaadsan meesha joogo. Inkastoo dhalinyaradii ay soo arkeen xerooyinka Dhadhaab sida Dhagaxley oo kale, dhalinyarada markay arkeen arrintaa jirto, dadna jingada ay ku jiraan, dadna ay bacyo hoos bacyo la'aan ay u jiifaan meesha, waxay bilaabeen in bacyo bac ay iska aruuriyaan. Dhalinyaro kasta ay dhahaan xabad bac soo gad, xabad bac soo gad. Ninkii gadi kara oo awood tahay inuu xabad bac 1800 ama 2000 oo shilin ah gadi kara, inay dhahaan bal aan isku taxaluujino si walaalaheen aan u tabaruci lahayn, aan bacyo bacyo qoys kasta hal bac aan u siin lahayn. Inkastoo ay saaid ay u badan yihiin la gaarayn, laakiin waxaan lala qaybsan doonaa magaalada, ganacsatada, wax kasta dhammaan inta ay maqleyso maqalka muuqaalkeena maqleyso mise aqalkan uu soo gaaro in bulbakti hadda loo aruurinayo, bacyo bacyo ana loo aruurinaya. Fadlan haddii aad ka shahaystana, number baa jira, numberkaasi aad kusoo diri kartaa. Nin kamid ah dhalinyarada guddiga guddoomiyaha dhalinyarada ah ayaa aruurinayo. Marka arrintaas ayaa nafteeda waa muhiim. Haddii aad taas dhinac ugu baxo, maanta xerada Xagadheere raashin bixinteeda xalka siduu ahaa intuusan imaanin xerada chairmankeeda oo loo soo sheegay dhibaatada meesha ka jirta, bal
Tuure.
Kadib waxaa imaaday mas-uulkii xerada, chairmankii xerada. Sida la sheegay waxay wada hadleen ninkii WV meesha u weynaa, hadalkii la gafay. Markaasuu meesha gacan qaad baa ka dhacay, uu u gacan qaaday. Kadib chairmankii wuxuu la hadlay shacabkii, wuxuu dhahay ilaa amar dambe raashin meeshan lagama bixinayo, noqda. Way ku taageereen shacabkii, dib ayay u noqdeen, way ka tageen meeshii. Arrintaas ayaa maanta ka dhacday. Oo kasoo baxa xerada Xagadheere iyo mudaharaadkeedaba halkan ayaa kala socon doontiin.
Halkan ayaa wixii warbixin muhiim ah in soo dhigi doonaa iyo marka la bilaabi doono wixii lagu heshiiyey iyo barnaamijyada si ay u dhacayaan halkan ayaa kala fadlan subscribe, like, share, hana laga baqaylina. Fadlan like, share iyo subscribe. Fadlan channelka Faaliyaha Dhadhaab waa channelka kaliya xogta muhiimka kusoo gudbiyo adigoo gurigaaga joogo, adoo boor aadin ama derbi aadin ama boorka ugu bidin ama derbi fiirinin warqad derbi lagu soo dejiyey. Gurigaaga adoo joogta ayaa ku ogaan kartaa warbixinta ku saabsan arrimaha qaxootiga. Fadlan like iyo subscribe iyo shareta waa inoo muhiim. Fadlan like, subscribe iyo share isku keedar si aan dhiirigelin aan u helno, annagana aan soo saarno xog kasta oo muhiim ah oo aan geedaha hoostooda hataa aan ugu soo bixin, insha Allah. Waa salaamay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.